Ku dhowaad 600 oo qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ka soo hayaamay abaarta baahsan ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaarsiisay deeq gurmad ah hay'adda horumarinta bulshada oo ka howlgasha deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto. Qoysaskan ayaa hay'adda waxay u samaysay biyo dhaamin, taa oo ay ka faa'iidaysteen qoysaskan oo aan lahayn wax ceel ah. Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha hay'addan ayaa goobta saxaafadda kula hadlay.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka Rajab, 27-ka Rajab 1438 oo ku aadan 24-ka bisha afaraad 2017-ka, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan soo booqano xeryihii qaxootiga oo loo sameynaya biidhaamin. Saad aragtaan booyadan walaalaheena ayaa noogu deeqay abaarihii 2011-kii. Mar walbo baahidu soo baxdana sidan ayaa dadka loogu khidmeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ayaa mahadsanna waafajiyey in aan waajibkiina saarnaa ee dadkeena naga saarnaa aan u gudno oo aan ka soo baxno. Kolley waad u jeedaan dadkan walaalaheena ah ee u baahan in la garab qabto. Walaalaheena ayaa u soo gurmaday kana yimid Sacuudiga, Almaktab Alkhayri min Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, jazaahum Allahu khayran.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta Maktab Al Khayri oo ka hadlayay goob biyo dhaamin ay ku samaysay hay'adda horumarinta bulshada qaar ka mid ah dadka ku soo hayaamay duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee hay'addan biyo dhaaminta ay ugu samaysay.
الصهاريج اشتريت عام 2011 للمجاعة الأولى.
Gaarigan biyaha loogu dhaaminayo dadka abaaraha ay saameeyeen waxaan soo iibinay sanadii 2011, xilligaasi oo abaartii ugu horreysay ay ka dhacday Soomaaliya.
ولله الحمد سلمت لمنظمة التنمية الاجتماعية، وهي بهذه الزيارة عام 2017 وجدناها على أحسن حال. فأولا نشكر منظمة التنمية الاجتماعية على صيانتها للسيارات والمحافظة عليها.
Xilligan oo aan ku guda jirno 2017 waxaa soo gaarsiiyey hay'adda horumarinta bulshada. Waan ugu mahadcelinaynaa dadaalkii ay ku bixiyeen iyo sida wanaagsan ee ay u ilaaliyeen.
وكذلك نشكرهم على هذا الجهد مع النازحين الذين نزحوا من الجفاف، وأسأل الله أن يجزيهم كل خير وأن يوفقهم لكل خير.
Waxaan nagu mahadcelinaynaa dadaalkan ay ku bixinayaan dadka abaaraha ay saameeyeen, kuwaas oo ka soo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaalida. Waxaan Alle ugu baryayaa inuu ka abaalmariyo. Waxaan Alle ugu rajaynayaa in wanaagga uu waafajiyo. Deeqdan ayaa waxay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo hay'adda horumarinta bulshada oo kaashanaysa Maktab Al Khayri ay ka qaybiyeen gobollo ay qayb ka yihiin Baay, Bakool, Gado iyo gobolka Mudug. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed oo ah madaxa fulinta ee hay'adda horumarinta bulshada ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay.
Waxaa la qaybiyey raashin ku dhow ilaa iyo 5000 oo qoys ku dhow, 7000 oo qoys ayaa la qaybiyey raashinkaas. Marka meelaha lagu bixiyey waxaa ugu horreysay magaalada Gaalkacyo, oo magaalooyinkaasi degmooyin badan hoos imaanaya Gaalkacyo la tegey. Sidoo kale waxaa la tegey gobolka Bakool, magaalada Xudur iyo magaalada Waajid oo iyagana raashin laga soo qaybiyey. Sidoo kale waxaa la tegey gobolka Gedo, magaalooyinka Baardheere iyo Luuq oo dhammaan muxuu ahay halkaasi deeqdaas laga soo bixiyey. Waxaa yani howlahaas oo dhan waday Almaktab Alkhayri oo runtii yimid magaalada muxuu ahay dalka Soomaaliya, una yimid inay walaalahooda u gurmadaan oo keliya.
Sheekh Cumar Sheekh Axmed Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha hay'adda horumarinta bulshada ayaa ka sheekeynaya gobolladii kala duwanaa ee deeqaha ay ka qaybiyeen iyo qoysaskii la gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley xamla waxaan qaadnay oo gargaar loogu talagalay dadkii ku saamoobay abaaraha. Waxaan tagnay magaalada Gaalkacyo iyo tuulooyinka ku hareereysan oo waxaan ka soo qaybinay 2000 oo qoys. Magaalada tuulada maxay dhahaan tuulooyin fara badan ayaan aadnay oo aan dadkii duruufaha haystay oo aan wax siinay. Deeqdaasna waxaa ku deeqay Almaktab Alkhayri oo xaruntiisa ay tahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiya. Sida kale waxaan wadnaa biyo dhaamin oo maalintii bishii koowaad hadda dhammaatay oo ay socoto ilaa Ilaahay roob nooga keenayna lasii wadi doono. Waxa booyadahaas aad arkaysaana iyaga ayaa ku deeqay, waxayna keeneen 2011-kii. Markay hadda arkeen booyadihii shaqaynayana aad ay ugu farxeen.
Sidoo kale qoysaska danta yar ee maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen hay-adda horumarinta bulshada.
Maanta maasha Allah untaabnana siisay walaalayaalkan, kor Allah idinka dhig.
Maan raashinkan maxad waay, ikoo waay.
Raashinkii ugu horreeyay lagu siiyey?
Ikoo waay, alxamdulilah.
Haye, dadkii ku guddoonsiiyey maxaa dhihi lahayd?
Dadkee oo i gudbiyaa waxa aan du'la ugu deefaa, du'la ugu jannala ugu deefaa, haji xasanaadla ugu deefaa.
Xasan Kaahiye, Somali News, duleedka Muqdisho.